Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay sagaal mashruuc ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gobolka Badhan, waxaanay mashaariicdani isugu jiraan dhismayaal goobo caafimaad oo MCH, iskuullo waxbarasho iyo goobo ganacsi. Waxaana goobtaasi ku sugnaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Hayaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jideedka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac iyo shirkadihii kala duwanaa ee ku tartamayay qandaraasyadaasi. Wareyna guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay qandaraasyadani.
Shirkadaha waxaan ugu bushaaraynayaa shirkad dhacday ma jirto oo guul daraysatay ama qaday. Shirkadda ugu yarbaa hal mashruuc heshay, waa bushaaro wanaagsan. Dhegaysi habboon. Dhahar Construction Company waxay ku guulaysatay saddex mashruuc oo laga fulinayo gobolka Badhan. Kow, dugsiga sare iyo deerkiisa magaalada Baraagaha Qol. Dugsi sare oo laga hirgelinayo Baraagaha Qol iyo geedhkiisa ayay ku guulaysatay Dhahar Construction. Waxay kaloo ku guulaysatay MCH ka Cawsana laga dhisayo. Waxay ku guulaysatay laba ward iyo musqulahoodii oo laga dhisayo Dhahar. Saddexdaa mashruuc bay ku guulaysatay Dhahar Construction Company. Hilaal Construction Company wuxuu ku guulaystay sariibad laga dhisayo degmada Yubbe. Shirkadda Monco Construction Company waxay ku guulaysatay rig boolis oo laga dhisayo magaalada Rad. Shirkadda Yucub Construction Company waxay ku guulaysatay sariibad laga dhisayo magaalada Badhan. Amira Construction Company waxay ku guulaysatay cisbitaal iyo laba fasal oo laga dhisayo magaalada Ceel Buuh. Shirkadda Barson Construction Company waxay ku guulaysatay dayactir cisbitaalka iyo hool lagu kordhinayo magaalada Xiingalool. Sankok Construction Company waxay ku guulaysatay waddada Geeldoora oo 50 kilomitir ah, waa bannayn iyo ballaadhin, waxay ka bilaabmaysaa Geed la Rifay ilaa Laasqoray. Sidaas ayay shirkaduhu kala guulaysteen. Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadaha in ay sidaa ay heshiiska ay ku galeen ama ay qandaraaska ku heleen iyo si shaqo hufan ayaanu idinkula dardaarmaynaa, insha Allah.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jideedka Somaliland, xubin ka mida guddiga qandaraasyada.
Waxaan ku dadaalaynaa sidii aanu isugu xiri lahayn shacabka iyo xukuumadda. Taas ayaanu maaragtay xoogga saaraynaa. Dadkuna waa sugayeen mashaariicdan, muddo dheerna waa sugayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso, markii mashaariicda la naadiyey ee sifo sharciya la mariyey, dadka degaamadaa degaa dal iyo dibadba waa soo dhoweeyeen.
Waa soconaysaa mashaariicdu madaxweynaha uu ballan qaaday iyo xukuumaddeedu waa soconaysaa. Ninkii wanaajiya abaalgud baa mashruuc kalena loo siinayaa. Saas ayaan idinka idin leeyahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa idinkana shirkadaha ayana ka wada tirsan gobolka, gobolladii bariga ama Baran ka tirsan ee maanta halkan ku guulaysay. Taas waxaanu markii aanu guddi qandaraas ahaan dhex galleen nidhi sida gobollada bariga ay mataqaanaa loo soo kor loogu soo qaadayo, shirkadahana kor aan ugu soo qaadno, yaan meel qura aanay wada marine, toddoba shirkadood ha noqdaan sagaalkii mashruuca ku guulaysan baanu nidhi.
Dhankoodana shirkadihii ku guulaystay qandaraaskani ayaa soo dhoweeyey tartankani iyo qandaraasyada kala duwan ee heleen.
Inaan ka mahad celinno oo uga mahad celinno sida wanaagsan ee taxadarka leh ee ay guddiga qandaraasyadu ay u kala saareen una soo xuleen, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin guddida qandaraasyadu sida fiican transparentyga le loogu soo bandhigay kambaniyada iyo sida fiican ee loo tartamay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.